Ha noqoto optional, ha noqoto baabuurka insurance gelis. Maxaa loo gelinaa? In case hadday jug gaarto ama qof kale aan ku dhaqon. Kay baabuurkii waa gelisay, naftaada ma geliso insurance? Ma gelisay naftaada? Wax ilaali ma u samaysay? Habeenkii waa seexanay, albaabkiyaa soo xiratay, sax? Ayib, acdaagii waa ka xiratay, dadki waa ka xiratay, laakiin markaa seexatay naftaada ma u Xirsi xirtay? Yaa ku ilaalinaya markaa seexatid? Qofku ilaalinaya maa jirto. Ayib, salaada marka maalintan dhan aad socotid, ibni aadanka qaar waxaa jira xasadaa jira, xaasidiine, ama ha ka ahaato si kas ha ka ahaato, iyo qaar waxaa jira iska ilxun. Daas waaya fiicanta markaa aragtid wax ku cajibiye, markaa aragtid inaad tiraahid "Bismi illaah tabaaraka Allah" ama "Maasha Allah tabaaraka Allah" ama "Maasha Allah" inaad tiraahid. Isha xaq waaye, laakiin waxyaala kaa ilaalin Nebi Maxamed sal lla ly slam inuu sheegay isha inay xaq tahay. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu waqtigiisa ninaa loo keenay. Ninkii waa asiga dhan waa gaduudan yahay, ma hadli karo. Rasul sal ly slam uu fiiri, maxaa ku dhacuu dhahay. Markaasuu yaa Rasuul Allah, ma naqaano, wuu qabaysanaya, xaggaasoo ku qabaysanayo unbuu hal mar dhacay. Say wuxuu jiraa markii la fiiriyey, nin meesha maraya ayaa wuxuu yidhi, "War ninka qurux badana oo caddaan badana oo dhirir badana." Ninkii meeshuu ku dhacay. Rasuul sal alay slam wuxuu ninkii halii keeno. Ninkii yaa loo keenay. Markii loo keenay wuxuu yidhi, "Maxaa walaalkaa u dilaysaa? Walaalkaa sababtaa u dilaysid maxay tahay?" Qofkiin hadduu arko wax cajibiyo, wax ku cajibi ma weynaysid, wax qurxanaa arkaysaa, wax fiicanaa arkaysaa. Haddaa aragtid wax ku cajibi, waxaa tidhaahay "Bismi illaah tabaaraka Allah, bismi illah maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah." Isha marka xaq waayo. Hadduu wax qadarka ka hormari lahaa, suu Nebi sal slam sheegay, qadarka wax ka hormari hadduu jiro, ishaa ka hormari lahayd. Isha buurtii jibinaysaa. Iska dhaa ibni aadankan biyaha waa ka sameey 75% of his body, buurtii jibinaysaa isha. Ayib, ishaas maxaa kaa ilaalinaya? Ayib, adiga waxaa u baahan tahay xisan, wax ku ilaali u baahan tahay. Nebi Maxamed sala Allahu alay slam, biabi huwa ummi, adkaar uu aqrisan jiray. Marka adkaartaas waa adkaar asabaax walmasaa. Subax habeenkii, subaxii waaga markuu baryay ilaa habeenkii laga gaaro, meel walbo, wakti walbo iyo salaad walbo adkaar waxaa jirta uu daawami jiray, loo bixiyey adkaar asabaax walmasaa, adkaarta subaxdii iyo galabtii la aqristo. Adkaarta way tiro badan yihiin. Marka kulli haddaa aqrisan kartid way fiican tahay. Haddaa aqrisan karin, inta ugu muhiimsan inaa aqrisatid maalin walbo muhiim waay. Qaar ka mid ahan sheega insha Allah, taasaan waqtiga aga faa'iidaysano. Maalan habeenkiiyaan ka bilaabayna. Markaa seexanaysid habeenkii, qof walba uu seexana. Markaa seexatid waa qof dhintaa lamid tahay. Alladii khalaqa almowt walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camal. Qofka markuu dhinto wax dhinto, markuu seexdo wax dhintoo kale waa. Ma dareemayso qof hadduu yimaado korkaaga soo galo, tuug hadduu soo galo uu ku xado, ma dareemayso. Why? Because naftii maba joogtaba, waa dhimasho yaraa la dhahaa. Ayib, intaadan seexan marka waxaa u baahan tahay waardiya u baahan tahay ku ilaaliyo. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam muxuu samayn jiray marka? Nebi Maxamed Aayatulkursi u aqrin jiray. Aayatulkursi fadligeeda maxaa waa? Aayatulkursi fadligeeda waxaa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam maalin Abu Hurayra ayuu wuxuu u dhiibay xoola zaka u dhiibay, wuxuu yidhi "Ilaali." Abu Hurayra ilaalina, ninaa yimid, tuugaa yimid, xoolihii u xaday. Waaga markuu bariyey subaxii, Nebi Maxamed markuu Abu Hurayra arkay wuxuu ku yidhi, "Maa facala saaxibuka ya Abaa Hurayra?" Nebi Maxamed nebi waa loo waxyooday. Saaxiibka xali muxuu kugu sameeyey? Yaa Rasuul Allah, waa wuu xaday, laakiin duruufuu sheegtay, waa iska daayay. Markaasuu yihi, "Kadabaka wasayacuud." Beenuu kuu sheegay, wuuna soo noqon doonaa. Jazaak Allah khayr. Habeen labaadii sidii oo kale Abu Hurayra wuxuu yihi, "Wallaahi waa ogaa inuu soo noqon, maadaama nebigii wuu soo noqonaa, waa ogaa inuu soo noqonaa." Habeenkii wuu qabtay. Markuu qabtay kadib wuxuu ku yidhi, "Kuma deynaa caawad, waa xalina beenaa ii sheegtay, nebigaa ii sheegnaa beenaala tahay, kuma deynaa." Wuxuu yidhi, waa duruuf kale uu sheegtay haddana, caruurta iga xanuunsan, wallaahi habeen kale ma soo noqonay. Abu Hurayra qofkas calool jilcan oo wuu fasaxay. Nebi Maxamed subaxuu weydiiyey, "Maa facala saaxibuka ya Abu Hurayra?" Markaasuu, "Yaa Rasuul, duruufuu sheegtay." Wuxuu yidhi, "Kadabaka sayacuud."
Beenuu kuu sheega, wuuna kuu soo noqon doonaa. Abu Hurayra marka yaqiin waxa weye caawa inuu imaanayo, uu qabanayo. Ninkii wuu yimid, dhab waa la qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi, habeen kasta beena ii sheegtay, laba habeen caawa ani adiga waa kala baxayna, ma jirto, saan ku wada nebigaan kuu geynaa, tuugaa tahay. Ninkii marka cudur kasta markuu sheegtay, Abu Hurayra soo istaagay, wuxuu yidhi, maqal marka waxaan ku bara Aayat Alkursi, qofkii aqrista habeenkii shaytaan uma soo dhowaanayo. Abu Hurayra qof cilmi jecel u ahaa, saas may ahaa? Oo ku yiri, bax. Marka nebiga uu yimid, yaa Rasuul Allah, wuxuu yidhi, maa facala saaxibuka ya Abaa Hurayra? Habeenkii saddexaad markaas, yaa Rasuul Allah, saasaa dhacday, wuxuu igu yidhi Aayat Alkursi qofkii aqrisana shaytaan musa. Wuxuu yidhi, sadaqaka wa huwa kaduub, tookadan runuu kuu sheegay, waana qof beenaale. Ma taqaana qofkaa wada hadli jirtay intaan habeen, Abu Hurayra? Man yaa Rasuul Allah? Markaasuu wuxuu ku yidhi, waa shaytaan, shaytaankii uu ahaa qofku xadaya, shaytaan uu ahaa. Aayatulkursina aqrist marka waa lagu ilaalina, wax kuu soo dhowaanaya habeenkaas ma jirto. Laakiin markii la aqrisanaya waxaa loo baahan yahay si degan inuu aqrisatid. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayatulkursi aayadda ugu fadliga badan waa. Macnaheeda inaad baratid waa jeclaan lahaa, culamaa joogta inaad ka dhegaysatid ama aqrisatid way fiican tahay. Aayatulkursi Ilaaha iska warramaaya. Maxay ku bilaabatay? Allah. Allah yaa waay? Ilahay asaa iskaa sheegay. Wuxuu ku yidhi, Allah ma rabta inaa ogaatid? Haa. Laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum. Yaa waa xay waa qayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wamaa fi lard, man da aladii yashfac. Aayadda dhan waxay ka hadlooysaa Ilaahay ka hadlooysaa, aayaddii Ilahay ka hadlooysay carshigiisa. Aayaddaas qofkii aqristo saas waa. Rasul sal slam xadiid kale wuxuu ku yidhi, qofkii aqristo labada aayo u dambaysa ee u dambeeya suurat Albaqara, aamana rasuul, waxaa waay kafatah, way kaafinaysaa. Ibn Mascuud, Abi Mascuud ayaa wariyey, wuxuu yihi, man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati Albaqara fii leylatin kafataa. Qofkii habeenkii aqris labada ay u dambeeya suurat Albaqara waa kaafinaysaa, wax walba ay kaa kaafinaysaa. Idan waardiyaa ku jirtaa, soo maaha? Waa lagu ilaalinaya. Dadka qaarkood guriga markuu soo xirto wuu seexana, ama marka waddan ammaanaan jooga boliisaa taaga meesha waa. Ayib, ibni aadanaa ku ilaalina, malaa'igaa ku ilaalinayso, Ilaaha ku ballan qaada inaan lagu soo dhawaanayn. Habeenkii intaadan seexan marka aqriso. Ayib, habeenkii markaa taas aqrisatid, waxaa jirto adkaaro badanaa jirto, mid qeyb ka mista qaaraan ka sheega insha Allah. Rasuul sal alay slam habeenkii intuu seexan wuxuu samayn jiray inuu fariisto ayuu wuxuu aqrin jiray qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi nnaas. Markaasuu gacanta hawa ku dhihi jiray, wuxuu gaarsiin jiray madaxiisa inuu ka bilaabo korkiisa intuu gaarsiin karo gaarsiinayo. Saddex mar uu sameynaya, korkiisa u xirsi xiraa, Qur'aanka Ilaahay inuu mariyo korkiisa marin jiray. Ayib, habeenkii markaasaas u seexad, waxaa laga yaabaa inaa habeenkii soo naxdid, soo lagama yaaba riixo inay kuu timaado adoo jiiftid inaad soo naxdid, acuudu billahi min shaytaan rajim aad tiraahid. Maxaa jirta? Adkaar la akhristaa jirto. Khaalid bin Waliidaa qabi jiray jiradaas. Rasuulku uu yimid, wuxuu yaa Rasuul Allah, habeenkii waa soo naxay markaan soo kaco. Markaasuu baray, waxaa aqrisay ducada acuudu bikalimaati Illahi taamaati alatii laa yujaawizuna, ducadaas aqriso. Fiiri, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ma jirto arrin ma jirto ilaa wuu ka hadli, wuuna noo sheegay. Ayib, markaa soo haddii soo qarowday caadi ahaan soo oodan nixin oo soo kacday, rasuulku wuxuu yihi, qofkii soo kaco ay waxaa sababtaa ku soo kaco oo aqrisad dikrigan laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulk, haddaad dikrigaas aqrisatid adoo sariirtaa joogta haddaad tiraahd allahuma kfir li, Ilahi wuu kuu dambi dhaafa. Haddaa soo kacdid oo weysaysatid oo laba ragca tukatidne, salaadaadana waa la aqbalaa, ducadaadana waa la aqbalaa. Cajiib. Ayib, intaas habeenkii markaa soo kacdid adkaaraa la aqristaa. Rasul sal slam wuxuu noo sheegay habeenkii qofka markuu seexdo shaytaana imaana gadaal ayuu saddex mar saddex meel ka duuba uu ka xira. Muxuu ku xiraa? Seexo, habeen dheeraa kaa dambeeyo, seexo, habeen dheeraa kaa dambeeyo, seexo, habeen dheeraa kaa dambeeyo. Adoo iska jiifta markaa artina sugaa salaas wuxuu ku lumay, habeen dheeraa kaa dambeeya, iska seex, weli waa saacada kalaa dhimanay. Adi ma aha, waxaa shaytaana kuu sheekeynaya. Laakiin habeenkii markaa seexanaysa aayatul kursi aqrisan lahayd, qalbi degan ku aqrisan laheed, Ilahay wuu kaa ilaalin lahaa. Ayib, markaas uu yidhaahdo markaa soo kacdid oo tiraahayd alxamdu lilah axyaani bacda ma amaatani wa ilayhi nushuur, dikri aqrisatid, hal xabaa furmaaya. Saddexda shaytaan uu xiray gadaal ku xiray, hal xabaa furmaaya. Markaa weysaysatid xabadii kalaa furmayso. Markaa la salaad subax tukantii saddexaadaa furmayso.
Ilaahay wuuna asturay oo noolama jeedo. Haddii maanta oo halla waa la arkaa la dhihi lahaa, dad badan waxaa la arki lahaa gadaalka dabanta oo shaytaanka dambe aa la arki lahaa. Laakiin alxamdu lilah, adkaarta marka waxay ku fiican tahay arrimahaas. Ayib, waa soo kacday, waa samaysatay. Rasuul sal alay slam xadiid wuxuu ku yidhi qofka markuu cunto cuno, fiiri inta maruu laguu dembi dhaafi kara, xataa dembi dhaafeela adkaarta. Rasuulku wuxuu yihi qofka hadduu cunto cuno, gurigiis markuu cunto cuno yidhaha alxamdu lilah aladi acamanii warazaqanii min gayri xilin mini walaa quwa uu yidhaaho, waa loo dembi dhaafaa. Fiiri waa how easy it is, si u fududahay. Ayib, dharkaaga markaa xiranay sidoo kale waa la aqristaa, iyadana waa lagu dembi dhaafaa. Ayib, guriga markaa ka baxaysa, waa gurigii oo kuu xirnaa kaligaa waa baxaysaa, sax? Intee u baxaysaa? Bannaan majhuul ah aa u socotaa. Maxaa kugu dhici doona ma taqaani, intee aadaysaa ma taqaani. Rasul sal ly slam marka wuxuu kuu sheegaa waxyaalaha isku xirsi xiraysid. Wuxuu yidhi markaad guriga ka baxdid waxaa tiraa bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Ducooyin badanaa jira, allahuma inni acuudu bika an adila udal wazil, ducooyin kalaa jiro. Taas markaad tiraaheed, Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi waxaa lagu leeyahay kufiita, wax walba waa lagaa kaafina, wa wuqiita, wax walbana wiqaayo waa ilaalin waay, waa lagaa ilaalinaa, wahudiita, waana lagu hanuuninaa. Maanta waa soo kacday, waa soo baxday, waxaa u baahan tahay meesha u socotid waxyaalaha iska kaa qasqasan, waxaa u baahan tahay in lagu hanuuniyo. Wahudiita, waa lagu hanuunina, kii adduunya aakharaba insha Allah waa lagu hanuunina. Maxaa kaloo dhacay mataqaana? Watanaxa canhu shaytaan, shaytaankiina waa kaa leexanaa. Xadiidkan rasuulku wuxuu noo sheegay shaytaan, laba shaytaan ee iskor imaana, shaytaan oo dulli ka muuqdo iyo shaytaan maasha Allah oo si fiican u soo dhargay. Markaasuu shaytaanka maxaa kugu dhacay? Markaasuu leeyahy maxaa samaynaa? Kayfa lii birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya, maxaan ku samayn karaa ninkaas? Waa la hanuuniyey, waa la ilaaliyey, waa la kaafiyey, meelaan wax ka aad mal cunta mala joogi kari, meeshaan aan taagana. Ayib, waa soo baxday, salaadihii aa kuu soo hertay. Markaa salaada subax tukat kadib tukatid, adkaaraa jirto fudud, hal daqiiqa keer kugu qaadanayso, lagugu dembi dhaafaayo. Weli ma arag fiir, salaada markaa ka baxdid, salaad farad, assalaamu calaykum waraxmatullah salam markaa tiraaxid, isla marka waxaa lagu soo xasuusinaya. Shaytaanku muxuu samaynaa? Wuxuu kusoo xasuusinaa, wuxuu ku leeyahay oh telefoonka fiiri. Waa soo isla marka dad salaam calaykum jeebku gacanta gelina, telefoonku soo bixina, yaa isoo waca. Ama dii kale wuxuu ku leeyahay alaaba meesha kaa taala gaari, wax unbuu ku xasuusinaa. Muxuu kuu diidaa mataqaanaa? Adkaartan oo salaada faradka kadib la aqristina aqristuu kuu diidaa. Adkaartan salaadaha kadib ku timaaday inta fadli oo ku soo aroortay keligeeda muxaadara iyo laba muxaadara noqon karto. Qaar ka mid ahan sheega, salaada subaxi, salaada maqrib mid waxaa jirta khaas u ayaga. Rasul sal slam wuxuu yihi qofkii yidhaha laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu calaa kulli shayin qadiir 10 mar, asigoo weli meeshiisa fadhiyo, lugtiisana u laabanta fadhiyo, maalintaas wax walba waa laga kaafinaa. Goormaa ma taqaanaa? Salaada subax ilaa salaada maqrib ay ku eg tahay, deadline ay leedahay, waa dhammaanaysaa. Then maqribkii haddana bilaabaysaa ilaa salaada subax, saas waay. Intaas hadduu qofka meeshiisa uusan ka kicin yidhaahdo, laakiin shaytaan markuu ogolaana maya, adigaa loo baahanya marka inaa jihaadid. Haddaa naftaada ku jihaadid, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Haddaa ku jihaadi weyse, laakiin naftaada ku jihaadi weyse, maxaa dhacaayo? Shaytaanku wuu kaa xoog badinaa. Naftaan hawa waa wax kastoo xun yartaa inaa samaysay. Ayib, Rasuul sal slam wuxuu kaluu yidhi salaada qofkii markuu ka baxo saddex marood astaqfirullah yidhaahdo, subxaana Allah 33, alxamdu lilah 33, allahu akbar 33, meeqaa waa? 99. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir hadduu 100 aaga dhigo, Rasul sal slam wuxuu yidhi dembigiisa dhan waa loo dhaafaa, wain kaana mithla zabadi lbaxr. Badda waa aragteen sooma, hilkeeda iska soo daba soo socdo, hadduu yahay xataa waa loo dembi dhaafaa. Cajiib. Meeqay kugu qaadanaysa? Qofka ugu carab culus 2 daqiiqay ku qaadanaysaa. Adkaartaas way fiican tahay marka qofka inuu ku dadaalo. Aayat alkursi, xadiid oo xasan ee Rasul sal ly slam wuxuu leeyahay man qara'a dubura kulli salaatin maktuuba Aayat alkursi, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, qofkii aqriyo salaad kasta oo farad gadaasheeda Aayat alkursi qofkii aqriyo, lam yamnachu min dukhuuli aljanna ila almowt.
Waxa keliya kaa hortaagan jannada maxaa waaye? Noloshaan waaye. Yaa Allah, say u fududahay iyo annaga meesha aan ka aadayna fiiri. Waxyaalaha fudud shaydaanka kuuma ogolaana. Acmaal waxaa jirta fudud. Rasuul sal alay wasalam waxaa u imaaday asxaabta muhaajiriinta u imaadeen. Waxaa yaa rasuul Allah, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, dadkii lacagta lahaay ajirkay qaateen. Nusalli kamaa yusalluuna kamaa nusalli, saan u tukanay u tukadaan, saan u soonay u soomaan, wax kasta khayr aan u samaynay, laakin yatasaddaquuna bifadaa'il acmaalihim. Waa sadaqaysan, ayaga xoolay leeyihiin, anaga wax ma haysan, maxaan samaynaa? Markaasuu wax ka fiican ma idiin sheegay? Haa, salaad kasta waxaa samaysaan aqrista subxaana Allah daan aqrista. Nimankii marka waxaa maqlay marka oo dadka lacagta lahaa iyagana waa maqlay adkaarta inay jirto, waa lasoo galeen meesha. Waxay dhahay, yaa rasuul Allah, dadkii lacagta lahaay meesha waa adkaartii barteen, waa soo galeen, maxaan sameynaa? Wuxuu yidhi, dalika fadlullah yuutiihi man yashaa. Marka adkaarta waxaa marka waa ku ilaalinaysa adkaar asabaax walmasaa. Marka adkaaraha salaadaha kadib intaas waay. Adkaarta subax iyo galab loogu talagalaa jirto. Waqtiyada la aqristo waxaa waaye marka salaada subax kadib. Markaa salaada subax tukatay intay qoraxda ka soo bixin, waqtigaas adkaar la aqristaa jirto oo xoogoo dheer. Qaar ka mid ahaan sheega iyadan insha Allah tacaala. Tan ugu horeysa maalan waxaa waye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofka hadduu yidhaahdo intaas yidhaahdo 10 mar iyo 100 mar, labadaba waa soo aroortay. Qofku markuu 10 mar yidhaahdo wuxuu helaa ajir qof afar addoon xoreeye camaluu helaa. Wuxuu kaloo helaa 100 ajira, 100 dembiyaa loo dhaafaa, 100 ajirna waa la siinaa. Qofka laakiin hadduu 100 mar yidhaahdo laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, qofka hadduu 100 mar yidhahdo maalintaas waxaa loo dhaafaa 100 dembiyaa loo dhaafaa, 100 ajirna waa loo qoraa. Maalintaas camalkuu sameeyeyna qof ka fiican ma jirto ilaa qof asigoo kala dhahay 100 mar laa ilaha illa Allah dhahay ama ka badan dhahay. Ayib, ka badan waa garanay, laakiin exactly qofka 100oo kale inuu dhaho suu aga ajir badana. Rasul sal slam wuxuu yihi qof maalintaas qofka ka fadli badan oo imaanaya waa qof intuu yiri oo kale dhahaayo ama ka badan dhahaayo. Culummadu waxay dhaheen waxa waa qofka labada qof waxay kala duwan. Qofna markuu dhahayo qalbigiisaa joogay oo wuxuu li laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Waxaa waa kaana yaciishu macaha. Markuu dhahayo qalbigiisaa joogay oo qalbigiisaa joogay, markuu dhahay wuu la joogay ama ka badan uu dhahay, ka badan uu dhahay. Ayib, qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas qofkii yidhaaha subaxii iyo galabtii saddex saddex mar. Rasuul sal alayh wasalam xadiid Abu Daawuud soo saaraya, xasan oo kale, Sheekh Albani wuxuu leeyahay qul huwa man qara'a qul huwa allahu axad walmucawadatayn xiina yumsi wa xiina yusbix halaatha maraat takfiihi min kulli shay. Saddex mar qul huwa Allah, saddex mar qul acuudu bilfalaq iyo saddex mar qul acuudu binnaas qofkii yidhaaha markuu waa bariisto iyo markii galabta la gaaro, takfiihi min kulli shay. Hadda adduunka waa la wada baqoya, jiraa soo baxday aa laga baqoy, kulli waa laga cabsanaya, mid walba corona soo baxday, corona waa la wada baqoy adduunkii. China ka soo bilaabatay, waa xag dhinacaas waa kasoo degtay, hadda westernkay aaday. Ilaahay meeshaa ma keeno. Xaggay hadda joogtaa, Maraykanka iyo Yurubay joogtaa. Statekan ka imid Ohio maanta waxaa loo estimate garaynaya 100,000 inay gaarayso. Waxaa la sameeyey maxaa la xaalad tawaari, iskuulaadka waa la fasaxay, shaqooyinka waa la fasaxay, bal meelaha stateka wuxuu diiday xataa governorka meelaha tajamucaadka in laisugu imaan karin. Waxaan ka ahayn meelaha worship placeka, meelaha cibaadada waxaan ka ahayn inaan laisugu imaan karin. Ayib, dhibaatadaasaa jirto. Adiga marka waxaa u baahan tahay adduunya markaad joogtid inaa is ilaalisid. Alwiqaaya khayru min alcilaaj, suma maqlin? Qofka inaa is ilaalisid oo marka hore sii taxadirto ayaa kaaga fiican intii kiniina cuni lahayd, gadaalka cuni lahayd, daawo ka cuni lahayd. Qofaa imaanayo wuxuu le sheekhu ilaa hayso, waa xanuunsan yahay. Markaa fiirisid calaamaadkii ishii oo kale waa. Ayib, qofku markaa wareysatid waa qof asiga banaanka isdhigay waayo, banaanku isoo istaajiyey. Marka qof markuu banaanka soo istaago xayawaan kastaa cunaayo.
Laakiin qofka markuu isa soo Xirsi xiro, dhar fiican soo xirto, diyaar yahay, qofku soo degdegaayo ma lahan. Hadda qofku markuu salaad subax soo tukado, salaad subax jamaaca kusoo tukado, fahuwa fii dimmat illah. Ayib, kow meeshaasuu haysta. Gurigaan kasoo bilaabayna fiiriya. Guri markuu ka soo baxo, adkaartii soo akhristay, maxaa la yidhi? Waa lagu kaafiyey oo waa lagu hanuuniyey oo waa wax walba waa laga ilaalinaa oo shaytaankana waa laga ilaaliyay, soo ma? Kaasuu kasoo bilaabay. Ayib, masaajidkii uu yimid, salaad subaxuu tukaday, mid labaaduu ku darsaday, insurance labaad, soo ma? Salaada subax intuusan ka kicin, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah 10kii mar iyo meeshu ku yiri, mid saddexaaduu ku darsaday. Qul huwa Allah iyo qul acuudu bilfalaq iyo qul acuudu binaas saddex saddex mar aqri, mid afraaduu ku darsaday. Ilaa 10 maraa samaysan karta, aad samayn kartaa. Qofkii marka wuxuu ku leeyahay ilaa igu dhacday. Ayib, waa wareysanaysaa, wuxuu ku leeyahay saak salaad subax ma ku tag, jamaaca ma ku tagtay? Maya, hurda ila tagtay. Ayib, adkaartii ma aqrisatay? Maya, ma aqrisanin. Ayib, adkaar ma aqrisanin, salaad subax maadan tukanin, waxaa rabtaa marka in lagu ilaaliyo. Bilaahi calaykum, sidee ku dhacaysaa? Ii sheeg. Qofka markaa wax rabtid waa inaa is ilaalisid. Waay adduunyadan dadka joogo ha umalaynin kulli inay ku wada jecel yihiin ama inay khayrka ku wada rabaan. La, dadka ma wada xumo, laakiin ma wada fiicno. Xasadna wuu jiraa, waa noola sheegay, Qur-aankana wuu noo sheegay, waa la arkay, xasadka wuu jiraa. Waxaa laga qofkan hadduu ku arko adoo active, maalan waa shaqaysatahay oo businessaa leedahay, maalin kasta active aa tahay, qof facaaga waa shaqaysan waaya aan businesskii, waxaa laga yaaba inuu ku ilayaa laga yaaba. Laakiin haddaa soo Xirsi xiratid, maalin kastuu soo tuuro, ishuu soo tuuro, Ilaaha kaa celinaya, because Ilaahay ammaankiisaa ku jirta. Salaad subaxa masaajid ku tukatay, fahuwa fii dimmat illah, insurance Ilaaha ku jirta, waa lagu ilaalina. Marka waxaa ku dadaashaa adkaartaas oo kale, ku dadaal subax walba iyo galab walba oo kale inaad ku dadaashid, aqriso. Waxaa kaloo jirta bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wa samiicu alcaliim, subaxii saddex mar iyo galab in hore la dhaho. Abaan ibni Cuthmaan, xadiidkan qiso yaruu leeyahay. Abaan ibni Cuthmaan radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, waxaa maqlay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo dhahaayo: man qaala, qofkii yidhaahdo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi اsamaa wahuwa asamiicu alcaliim halaaa maraat. Qofkii yidhaahdo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi اsamaa wahuwa samiicu alcaliim saddex mar qofkii yidhaaho, lam tusibhu fajأة balaa xataa yusbix, waman qaalaha halaaa bileyli lam tusibhu. Qofkii yiraa saddex mar yiraa subixii, musiibo kastoo soo degta kuma dhacayso. Laakiin waxaa waaya laba shardiyaa la socdo. Culamadu waxay leeyihiin adkaarta laba shardiyaa la soconayso markuu qofka aqrisanayo. Number one waa inuu believe garaysan, ictiqaadsan yahay inay sax tahay, waana inuu ku tadabburayo, macnaheeda yaqaano. Bismillah haddaad tirahdo kale iska boobsiisid, waxaa ka fiicanta kaan dhihinaa ka fiican tahay, laakiin ma gelaysaa xisnigaas? Ma gelaysaa? Maya. Waxaa u baahanta markaad aqrinaysa inaad degtid oo fariisatid oo ku tadabburtid. Abaan, ninka raawi xadiidkan warinaayo, ayaa gacantiisaa si ahayd oo gacantaa wax ka hadle, gacantiisa jug ka gaartay. Xadiidkana wuu sheegaya. Ninkii xadiidka ka qaadayey ayaa fiiriyey. Marka Abaan, waxaa sheegaysa xadiid oo adkaartan wax ma gaarayso, adigana oba sidaan ujeeda gacantaada jugaa gaartay, how that come? Markaasuu Abaan wuu dareemay. Marka wuxuu yidhi: lacallaka tanduru ilaa yadii, waxaa laga yaabaa gacanteeda fiirinayso waxa gaaray. Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu wuxuu yidhi: maalintaas subaxaas ma ujeedaa adkaarta ma aqrisan inuu dhahay, bannaankaana soo baxay, waana igu dhacday. Cajiib. Marka inaad ku dadaashid ayaa loo baahan yahay. Adkaarta waa badan. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq sidoo kale waxaa jirta idan qofku markuu ku dadaalo. Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay: idaa nazala axadukum, qofkiin acuudu bikalimaat laba mar la dhahaa, subaxiina waa la dhahaa, galabtiina waa la dhahaa, markaa meel cusub degtidna waa la dhahaa. Sometimes guur dad guurtaan nahay, soo ma? Safaraan gelayna, hoteelaan degayna ama meel cusubaan degayna. Rasuulku wuxuu yidhi: idaa nazala axadukum manzilan, qofkiin hadduu meel dego, falyaqul acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq, fainahu laa yaduruhu shayun xataa yartaxila minh. Meelaasuu degtay, ma ogid meeshan virus may leedahay, maxaa la dhahaa, jiro kale may leedahay, Masas maa ku jiro, dabaqaroof maa ku jiro, ma taqaan wax meesha ku jiro. Markaa soo degta, marka waxaa aqrisataa acuudu bikalimaati illahi taamaati leh min shari maa khalaq. Rasuulka laa yantiqu cani ilhawa, wax gaaraya malah ilaa meesha uu ka tago, ilaa meesha ka tago wax ku gaaraya malaha. Ayib, marka adkaarta mid walbo meelay ku fiican tahay, mid walbo waqtigay leedahay. Hadda daawooyinka waa aragtay, antibiotic maraa lagu siinaa, waxaa lagu siinaa jiro markay ku hayso. Tylenol ama kaniini madax xanuunka maraa lagu siinaa, caleesha madaxa ku xanuuna markaas laguma siinaya, madaad xayawi laguma siinaya, kaniini kalaa lagu siinaya. Ayib, hergabaa ku haayo laguma siinaya kaniiniga caloosha laguma siinaya, waxaa lagu siinaa kaniiniga hergabkaa lagu siinaa. Marba wixii ku xanuunaayo daawada lagu qoraa. Adkaartana saas waay, mid walba waqtigay leedahay. Ibn Baas raximah llahu tacaala salaada subax kadib markii la adimo ilaa salaad subax intaa la gaaro muxuu samayn jiray? Qur'aanka muu aqrin jiray? Meeshuu fadhiyaay adkaaruu aqrisan jiray. Salaada subax ka horne qur'aan ma aqrin jirin, salaada subax kadibne qur'aan muusan aqrin jirin. Sheekh Alcalaama Ibn Baas raximah llahu tacaala ardaydiisa marka waa fiirinayeen, waa la yaabeen marka meeshuu, laakiin yatamtam afkiisa wuxuu dhahoy, wuxuu aqrinaya. Waa la weydiiya, yaa sheekha la yidhi, ma si kale u weydiiyan, waxay dhaheen salaada subax ka hor intaan la gaarin qur'aanka maan samaynaa mise wax kale? Markaas waqtigaas waxaa fiican istikfaarta. Wabilasxaari hum yastakfiruuna, maku aragteen qur'aanka? Haa, salaad subax intaa la gaarin istikfaarta ku dadaala. Shuf alculamaa kayfa yastanbituun. Markaase waxay dhaheen waayo salaada subax markaan ka baxnane markaan tukan, wuxuu yidhi salaada subax markaad ka tukataan fariista meeshiina, adkaarta aqrista ilaa aad ka dhammaysaan adkaarta. Markaad dhammaysaan kadib waxaa rabtid samayso. Bal Ibn Taymiya raximah llahu tacaala waxaa laga wariya aalibkiisa Ibn Qayim wuxuu ka wariya, sheekhu wuxuu yihi salaada subax markuu tukado kamuusan kici jirin meesha ilaa qoraxda ay soo baxdo uu laba rakac tukada, kama kici jirin. Markaasaan u imid uu yidhi, yaa sheekhaan wuxuu yidhi, maalin walba meeshaan aa fadhisid maxaa waay? Markaasu wuxuu ku yidhi waa quraacda jismigayga waaye, ruuxdaan mujeedaa gudaha ku jirto cuntadeeda waaye. Hadda marka markaan istaago ruuxi cuntada jismiga haddaan siinaa, ama canjeeraan cunaa ama hilibaan cunaa ama wax yaalaan cunaa markaas, laakiin ruuxdan gudaha ku jirto cuntay u baahan tahay ikhwaani, iidan ugu muhiimsan wallaahi waxay u baahan tahay wax dejiyay u baahan tahay. Walwalka fiiri, qofka markuu stress ku dhaco, walwalo, isla hadlo, dhakhtar kastoo loo geeye ma daaweyn karaa? Ma daaweyn kara. Dhakhtar kastoo loo geeye ma daaweyn karo. Sababta ma taqaanaa? Leanna jirada haysa ma aha jiro korka ma aha. Dhakhaatiirta, uqsimu billah, waxaa arag dhakhaatiirta Maraykanka joogo qof saasoo kale isla hadlaa, dhakhtaraa loo geeyey, dhakhtar anaan raacay, waxaan u raacay inaan u tarjama ahaan u raacay. Markaan tegey dhakhtar oo psychology loo geeyey, waa dhakhtar weyn waayo la yaqaano oo magaalada degan. Dhakhtarkii wuu la sheekaystay, wuu fariistay, wuu la sheekaystay. Markuu la sheekaystay markaasu wuxuu yidhi meel cibaada ma leedihiin? Fiiriya, he's not a Muslim. Markaasaan yes, markaasuu muslimiina tihiin soo maaha? Markaasaan dhahay haa. Markaasuu waxaa u tagtaa priestkaaga u tag buu yidhi, culummadiina u tagaan ayaga ase qur-aan ha ku aqriya ma dhahay. Wuxuu yidhi ayaga xoogoo ha ku dejiyaan. Ana markuu intaas yidhi, ana waxaan rabay inaan kasii hubiyo, adig maa dejisaan haddii kan dejinaya isku adaaba cilmi lehe. Marka wuxuu yidhi aniga just I give a guidance na siiyaa, waayo ninkaasuu ku dejinahaan dhahay. Muxuu yidhi mataqaanaa? He will remember God, Ilaah buu xusuusinaa. Markaasaan oh, qofka haddii Ilahay la xusuusiyo, what's gonna happen? Ani waxaa rabaa qofkan inaan ogaado wuxuu ka wado. Wuxuu Ilahay haddii la xasuusiyo maxaa dhaca? Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi ruux markii Ilaahay qofkan xasuuso ruuxdiisa waa degaysaa. Markaasaan okay, can you give me example? Markaasuu yidhi markuu madax ku xanuuna maxaa samaysaa? Markaasaan kaniiniyan cunaa. Waayo cunaysaa kaniini cun, dhakhtara ii qoraan dhahay. Markaas waxaa u cunaysaa uu yidhi qofku markuu madaxa xanuuno maxaa dhacay? Veinskiisii xididyadii ah xoogu ciriiri noqonayo, dhiiggii meel ka bax maha. Psychology ahaan uu gala kaniiniga markaa cuntid xoogu xididyadii furaa, uu waasicinaa, dhiigga tartiib uu degaa. Markaa tartiib qofkaas kaamuu noqonaa, marka wuu degaa, Waa siduu xanuunka ku baxaa. Okay, ruuxdan wuxuu yidhi markii Ilaahay la xusuusiyo waa degaysa. Cajiib, waa ninaan muslim ahe annaga, laakiin Nebi Maxamed Qur'aankii lagu soo dejiyey 1400 sano ka hor muxuu yidhi? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Diintaasaan haysanaa, wax walba ku qoran tahay. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam adeerkiisaa u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, wax i bar, duco i bar." Markaasuu waxaa tihi: "Allaahumma inaka cafuwun tuxib, allahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiya." Cabaas ibn Cabdilmuddalib, ayib, waa isku iska bax kelmadii, ducadii xoogo la yaraatay. Mar kale hadan u soo noqday, wuxuu yidhi: "Ya bna akhi, waxaa i bartaa duco i bar," u dhahay. Markaasuu haddana ugu celiy, wuxuu yidhi: "Waxaa tidhaahdaa allahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiya." Markii saddexaad haddana usoo noqday, markaasuu yidhi wuxuu yidhi: "Yaa Cabaas, yaa cami Rasuulillaah, allahuma," markaan ku dhahayo yidhi, "allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya," inaad tidhaahdeed. Wuxuu yidhi: "Labadaas qofkii la siiyo adduunya wax ka maqan ma laha. Duco ugu fiican ducada lagu duceysto waayu," dhahay. Xadiidka wuxuu ku jira Saxiix Aljaamic. Wuxuu yidhi: "Allahuma inii asaluka alcafwa," markaad tidhaahdeed, wax walba lagaa cafiyo, ka waran caafiya, wax walba lagaa caafiyo fi dunya waalaakhira. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam marka subax walba iyo galabalo kamuusan tegi jirin. Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: "Lam yakun rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam yadacu haaulaai alkalimaat xiina yumsi wa xiina yusbix." Kamuusan tegi jirin. Maxaa waaye? Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya fi diinii wa dunyaaya wa ahli wa maali, allahuma astur cawraatii وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Runtii ducadan keliya caawo macnaheeda fahamno oon si fiican u fahamno aan ugu filan tanaan ku ekaasanayna caawo. Marka insha Allah ducadan fiiri. Ilaahay waxaa leedahay qofka markaa maqashid kelimad allaahumma, markaa aragtid, meel ku aragtid, macnaheeda duco waay. Allaahumma hadduu qof yidhaaho, Ilaahayow uu leeyahay, nidaa waay, kelimad nidaa. Allah waa magac Ilaahay, laakiin allaahumma qofka markuu yidhaaho yunaadi illah, maxaa kugu xiga? Ducaa ku xigaysa. Marka waxa Ilaah weydiisan ama waxa Ilahay ka magangelaysa, allahuma inii asaluka ama allahuma inii acuudu bika ku xigayso. Allahuma inii asaluka, Ilaahay waxaan ku weydiistay marka alcafw waalcaafiya. Ilaah waxaan ku weydiistay inaad iga cafisid wax walbo, dembi kasto, adduun iyo aakharaba. Waalcaafiya, Ilaahayow iga caafi shirkiga, iga caafi shaydaanka, iga caafi jirada, iga caafi wax walba, Ilahu iga caafi fi dunya waalaakhira. Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fii diini. Ilaahu diinteyda yaa liga soo gelin, raasmaalkaaga diintaada waa. Allahuma inii asaluka alcafwa fii diinii, diinteyda Ilaahu ii ilaali, qalad kastaan galan iga cafi. Wa dunyaaya, ibni aadan adduunaan ku noolahay, waa rabaa adduunyadan aan ku raaxaysto, waa rabaa. Ilaahu adduunyadeydane igu caafi, dembigaygan dhaaf. Fii diini wa dunyaaya wa ahlii, ehelkaaga dhana u ducoynaysaa. Kaligaa maan ducadan fiiri, ducada ugu fiican Nabi Maxamed sal slam ku dhahay saas waa ahli, ehelkayga dhan. Wa maali, xoolaa leedahay maaho, baabuuraa leedahay, businessaa leedahay, baabuurka inuu accident uusan kaa gelin, businesska inaan lagaa dhicin, uusan kaa guban. Ilaah wa ahli wa maali. Intaas kadib, intaas markaa tiraa adigu ducoysatay, qayb kalaa ku xigto, waxaa leedahay: allahuma astur cawraati. Ibni aadana ah, waa qaldami karaa, dembiyaan gali karaa, Ilaahayow cawradayda astur. Allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati, cabsideyda iyo khowfkana Ilaahayow iga badbaadi, iga aaminiyeen. Allahuma axfadnii min bayni yadaya, Ilaahayow ixifdi. Intee lagaa xifdina? Min bayni yadaya, horteyda, wa min khalfii, gadaasheyda, wa can yamiinii, midigteyda, wa can shimaalii, bidixdayda, wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxti. Dhulkan Ilaah inuu ila go ama hoos liga qabto, liila jiida, Ilah waa kaa magan gala. Yaa maxaa kuu dhiman?
Cafisaa weydiisatay, caafimaadaa weydiisatay, adduun iyo aakhiraa weydiisatay, ehelkaagaa u weydiisatay, xoolahaagaa u weydiisatay, in lagu asturaa weydiisatay, adduunya lagugu asturo, aakhara in lagugu asturaa weydiisatay, in lagu xifdiyo hortaada, gadaashaada, midigtaada, bidaxdaada oo lagu xifdiyo aa weydiisatay. Waacuudu bicdamatika an ughtaala min taxti. Marka ducooyinkaas marka waxaan u baahannahay inaan ku dadaalno. Ducooyinka marka way tiro badan yihiin, oo inta ugu muhiimsan marka ina at least aa baratid oo ku dadaashid ayaa loo baahan yahay. Ducooyinkaas marka iyadoo gaagaaban kitaabkaana kusoo arooriyey. Ducooyin kasto, ducooyin kitaabkan ku jiro dhanbo kulligood kan ugu hooseeya waa saxiix iyo xasan wa, alxamdu lilah. Marka waxaa lagaaga rabaa inaa qaadatid oo ku camal fashid, aada baratidaa loo baahan yahay. Ducadan kitaabka af Soomaaliya cinaawiinta loo sameeye, canaawiinta u sameyn oo kale, maalan ma jeceshahay in lagaa ilaaliyo shirkiga? Ma jeceshahay in dembigaaga la dhaafo? Ma jeceshahay wax walba in lagaa ilaaliyo? Canaawiintaas markaas su-aashii markii jawaabteeda hoose kugu qoranta iyo dikrigaa qaban aqrisanaysid. Kitaabkan inaan Soomaaliya ku qoro, runtii aniga af Soomaaliya tiiba Soomaali ma ihi, weliga xataa iskool Soomaali ma gelin. Anigaa isbaray af Soomaaliga. Soomaaliga waxaan ku bartay anaa isbaray, marba dad u tagaayay oo u sheegay waa bar. Waxaana igu qasba waxay ahayd ducooyinka markaan duubi jiray oo aan soo gelin jiray, arbaca walba soo gelin jiray. Maamo ay soo wacday mar Soomaaliya joogta, nambar Soomaaliya iga soo wacday, WhatsAppka ama kana iga soo wac kan kalo. Markaas waxay tiri: "Hooyo, ducooyinka waa jecla, wax badanna waa ka faa'iidaystay, Ilaahay ku xifdiyo." Laakiin waxay tiri markaas tartiib hadalkaagana boobsiis waaye. Ani markaa hadda run waa dad badan ay ku dhaha hadalkayga boobsiis waaye, hadalkaaga boobsiis waa taas kow. Tan labaadna ma soo qortid. Ayib, aniga waa kilmeen isku duuba iska gelinaya. Markaas wuxuu tiri: Af Carabina ma aqaani, af Soomaalida kusoo qor leed waa fiicnaa laheed. Ayib, carabi waa carabi hadduu ahaa lahaa, maasha Allah, jamiil, waa qori lahaa cinwaankii wixii waa la sameynaa. Laakiin waxay iga dalbatay af Soomaali inaan kusoo qoro. Marka waxaan dhaha: "Af Soomaali se maxaa ka wadaa?" Waxay tiri: "May, ani carabi maba aqaan si loo aqriyo." Aniga kelima dad badan waa joogaan saas oo kale af Soomaali bis aqrin karo. Ayib, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wa samiicu caliim. Iyadoo Soomaali bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wa samiicu caliim ay ku qoran tahay. Marka aniga xoogo arrintaas waa igu adkaatay. Waxaan sameeyey marka, okay, first step waa how can I do it? Markii oo qofku waxaa fiican inaad ka tagtid wax oo lagugu soo ducooyo. Runtii maamada hadalkeeda si igu ducoysaan ku farxa, Ilaahay ku xifdiyo, waa aad igu ducoysay. Waxay tiri: "Taas haddaan noo samayn lahayd, khayr Allah ku siiyo, jannada Allah ku gelo, kuu duceyna." Marba day jannada kashii sheegtay, waxaan dhahay khalaas waa. Laakiin 4 sano igu qaadatay, 4 sano igu qaadatay wallaahi. Laanna waxaa waaye buugi markii oon qoro, xoogoo qoro, marka xogoo qoro kiisa dadan u diri jiray, waa la soo celina. Marka dambe waa ku wareer, waxaana buuga dhan aan qora, wixii af Soomaali ku qoran sa anigu aqaan aan qora. Markaan qora kadib qofaan u dira, qofaan u diray, qof markaan u diray wax badan uu soo babedelay. Marka xoogoo waxaa jirta meelo oo lahjaad inay tahay umalayna gabar iyo gabadh, taasoo kale haddana qofba si wax igu soo qora, kan saana igu soo qora, kan saana igu soo qora. Ayib, wixii marka qof kulli waa saxaayiin, qofaas gabar eed gabaruu ka soo dhigay, DH uu ka soo dhigay, maya, DH DR uu ka soo dhigay, kii kale u dir wuu soo wada babedelay. Waa fiiri marka waxaa nimi hoos an confuse ani ku noqday. Waxaan u baahanahay qof. Markaasaa qof lii sheegay oo ku takhasus af Soomaaliga. Markaas waxaa lagu yidhi marka waxaa jirto meelna lahajaad waa iyo luqa la qoraa jirto. Marka waxaana maqal khayr Allah ku siiyo, waxaan rabaa review inaan ku samaysid. Marka dikrigan, adkaarta inaan ku dadaalno waa arrin wanaagsan waaye. Qofka inuu barto uu ku dadaalo, adoo og dikriga markaa aqrisanaysid, markaa dikriga macnihiisa aad taqaanid oo ku tadaburaysid, macaan gooniyo wallaahi leeyahay. Hadda sayid alistikfaar kanaa kusoo gabagabaynayna. Sayid alistikfaar duca la yihaaha jirto. Sayid marka waxaa waaye waxa ugu sarreeya waay. Hadda ibni aadamka waxay leeyihiin oo kale markii qabaa'il leeyihiin, waxay leeyihiin ugaasay leeyihiin ama garaaday leeyihiin ama suldaanay leeyihiin. Ayib, maxaa waa ninkaas inta meesha joogto waa raaskooda, waa sayid alqowm waa. Dowladaha madaxweyney leeyihiin, waa sayid albalad waa. Adkaarta marka ducada sayid alistikfaar rasul sal slam u magacaabay. Ma taqaanaayo sayid alistikfaar waxay tahay? An yaquula alcabd, inuu qofka yidhaaho: "Allaahuma anta rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant." Rasuulku wuxuu yihi: man qaalahaa, qofkii yidhaha ducadan, fi sabaaxi, Subax yiraahdo wa huwa muuqinun biha, yaqiinsan ducadani waxay tahay, yaqiinsan, dhinto intaan galabtii la gaarin, dakhala aljanna. Xadiidka Imaam Bukhaari aa wariyay. Qofkii yidhaha ducadaas aqristo, subaxii aqristo, salaada subax kadib, rasul adkaar sabax walmasaa ay ku jirtaa. Salaad subax markaa ka baxdid, meel fariiso, aqriso, macnaheeda aqbara. Laakiin Ilaahayo, allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa ant, markaad tiraahid Ilaahu adigaa rabbigay, tawxiidaa ku xiga. Marka waxaa leedahay laa ilaaha illaa ant. Markaad tiraahid kadib waxaa qiraysa inay addoon tahay. Khalaqtanii, adigay abuurtay, wa anaa cabduk, ana addoonkaaga ahay, wa anaa calaa cahdika wa wacdika ma statacт, cahdigii iyo ballantii aan kaa qaaday oo marka abuuna Aadam dhabarkiisa aan ku jira aan kaa qaaday diinta Islaamka inaan qaadanayo ayaan ku jira. Acuudu bika min shari maa sanact, waxaan kaa magan galaa dhib kasta oo aan sameeyey, xumaan kasto. Abuu laka binicmatika calaya, Ilahay nicmuu ku sii soo maha, waa qiraysaa, dembigaagaa qiraysaa. Marka hore waxaa qirayna Ilaahay ku abuuray, tawxiidaa la timid, Ilaahay inuu ku abuuray, inaa addoon tihid, inaa ballantii aad ku jirtid. Waxaa kaloo qiraysaa dembigaagaa qiraysaa, waxaa qiraysaa nicmooyinku Ilaahay ku siiyaa qiraysaa. Intaas markaa qirtada waxaa leedahay fakfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Maxaa leedahay? Fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant, man yakfiru dunuuba gayra subxaana Allah? Dembiga dhaaf asi waay, qof dembi dhaaf oo adiga ah Ilaahu ma jirto, ii dembi dhaaf. Haddaa tirahay subaxii, qof walba Ilaah kulligeena hadda maanta masaajidka waxaan usoo fadhiisanay annagoo hoolo kale noo taallo, family noo joogaa laga yaabaa, dad badanaa bannaanka jooga. Waxaa masaajidka u imaateen waxaa waa khayr iyo janno raadis, sax? Kulligeen wallahi waxaan u nimid jannaan raadin weynaa, hada hadafuna. Qof walba oo muslim wuxuu jeclay janno inuu galo ayuu jecel yahay. Ayib, jannada inaa geshid, qof walba salaadan u tukana, habeenkii usoo kale, waxyaalo badanaa sameynaa. Waxaa loo baahan yahay marka dikrigan oo kale la fariiso, adoo yaqiinsan aqriso. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena inuu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaa inuu noo fududeeyo dikriga, inuu Ilahay nagu arsaaqo dikriga, inuu meel fariisad oo dikriga aada aqrisid. Wax fudud ma ahan, carabka waa ka fudud yahay. Hadda haddaan ku dhaho kalo subxaana Allah wabixamdihi tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaai waalard, waa fududtahay subxaana Allah inaad tiraahdo. Kilmada kilma ahaan waa fududa, soo ma? Laakiin billahi calayk, maalinta meeqa maraa dhahda? Mujeedaa Rasul sal lay slam wuxuu yihi kalimataani xabiibataani ila araxmaani, laba kelimo rasuulku laba kelimo ayuu dhahay, Ilaahayga raxmaankaa jecel. Carabkan waa ku fududa, nebigaa kuu sheegay khafiifataani cala allisaan, carabka waa ku fududa, laakiin bilmuqaabil mataqaana thaqiilataani cala almiisaan, miisaanka markii la saaro way culus tahay. Carabkiina waa ku fududahay, miisaankiina way ku culus tahay, raxmaankiina wuu jecel yahay. Maxaa waaye? Subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Maalinta meeqa maraa tiraahdaa? Mujeeda waa saas waay. Laakiin inaa adaa loo baahan isku ku dadaashid, ku dadaashid, ku dadaashid. Wax istabta koobaad aan kula dardaarmayo waxaa waaye adkaar asabaax walmasaa inaa ku dadaashid. Taas dardaaranka koobaad waa caawa idinkaga tagaa. Ilaahay dartiisa idin jeclahay. Wallaahi waa maqlay Uganda wax badanaa maqlay, muslimiinta inay Soomaalida ku badan yihiin, isku xiran yihiin masaajidkan wax badanaa maqlay. Waa jeclaa marar badan inay imaado. Dad wanaagsanaa tihiin, wallaahi Ilahay dartiisa idinku jecla, qalbigeena idinka dhahooya. Adkaarta ku dadaala, adkaar bacda salaaha lagu dadaalo. Xisnigaagaa ku jiro, xifdigaagaa ku jiro, dembi dhaafkaagaa ku jiro, ilaalintaadaa ku jirto, jannadaadaa ku jirto, wax dhanaa ku jiro. Waa wax fudud. Carabka waxaa ka samaynayso, carabka ma daala. Bilmunaasaba, carabka ma daala. Gacanta iyo korka wax ka qaadi lagu dhal waa daali lahayd. Salaad qiyaam leyl istaag waa daali, wax yar kadib saasa u fariisanaysaa. Ayib, carabka ma daala? May. Maanta dhan haddaa hadlaysa ma daala. Biila waxaa la biina cabdillah laga yaaba wax yar ma daala. Ayib, wax yar carabka aa ka samaynaysid waa adkaar. Carabka ku shaqayso. Haddaa ku shaqayn weyso, wallahi asaa kugu shaqaysanaa. Inaad been sheegtid, inaad haystid, inaad dad xamatid, waxaa hadal maalaa yacni inuu ku geli unbuu samaynaya. Laakiin adiga haddaa kontrolshid waa fiicnaanaysaa. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. Ducadan ku socon Rasul sal slam wuxuu yiri, way ku jirtaa buugga, qofkii saddex mar yiraa subaxii ducadan yiraa, Ilaahu jannaan ku weydiistay, naarna waa kaa magan galay, jannada waxaa Ilaahu jannada geli, naartana waxaa Ilaahu naarta ka badbaadi. Ilaah naga dhigo ahlu janna. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا.
وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام والجنون ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من الأمراض، هذه المرض. اللهم إنا نعوذ بك من مرض كورونا وأمثاله يا رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waqtigiisa waa gaadhay. Sheekh, Ilaahay tabaaraka watacaala waxaynu weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, inagana Ilaahay tabaaraka watacaala uu inaga dhigo yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.
آمين يا رب. آمين.
Runtii mowduuca ballaaran ayuu sheekhu ka warramay. Nafteenu Ilaahay tabaaraka watacaala ay weydiisano in Ilaahay uu inagu kaalmeeyo xuskiisa. Waayo ducooyinkii Nabiga waxaa ku jira oo ka mida Nabigu ayna baray bacda salaam, markaynu ataxiyaadka dhamayno, inaynu Ilaahay weydiisano in Ilaahay inagu kaalmeeyo. Yacni dikrigu wax yar hawl yar maaha. Inaad carabkaaga aad barto xuska Ilaahay tabaaraka watacaala waa wax aada iyo aada runtii u weyn. Timetable Ilaahay baa inoo sameeyo inaga kafaalo qaaday. Markaynu soo toosno ilaa iyo habeenkii, markaad soo toosto xaggaad ku cararaysa? Markaad kacdo waxaad akhriyaysaa duco, suuligii ducaad akhriyaysaa, gurigii markaad ka baxday ducaad akhriyaysaa, masaajidka markaad ku socotay ducaad akhriyaysaa. Intaa masaajidkaad ku socotay haddaad aragta maxay qof xanuunsanaya amba cudur qaba, inkastoo Soomaalida ay badantay sorry sorry kaga tag ma jirto, laakiin haddana adkaar buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ina baray maxay? Allahuma alxamdu lilahi aladi caafaani mima ibtalaaka bih. Haddaad qof xanuun amba cudur halis qaba ayaad aragtid oo sorry iska dhaaf, waxaa kaaga khayr badan inayd Ilaahay ku xamdidid caafimaadka uu siiyey, adigoo qofka xanuunkaasi waa yaan maqashiinay waxa Ilaahay uu ibtileeyey, wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiila. Yacni runtii Ilaahay weydiisano in Ilaahay uu nagu kaalmeeyo dikriga iyo xuskiisa. Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu